Halkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhumanaa.
Ninkan sida la ii sheegay, saraakiishu sheegeen, wuxuu ahaa sarkaal. Siidhigii baa u xidhan sida uga jeedaan. Bal waxaa iga warantaa ninkan maxaa lagu qabtay oo uu watay?
Ninkan waxaa lagu qabtay uu watay qori beekaayma iyo laba aake. Baa meeshaa looga qaatay waxaa weeye.
Waxaanu ballan qaadaynaa oo beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeyaan howlgalkan Hilaac amarkiisa iska lahaa u ballan qaadaynaa waxa weeyaan inaan nin ajnebi dal.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin oo salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Khawaarijtii Daacish meydkoodii oo qaarkood la isaga dul caweynayo, cajaa'ib. Adaa soo doontay, waa sarkaal ka tirsanaa, hogaamiye ahaa, qori weyn iyo qori yar isku sitay, firimbigii sitay, dagaalgeliye xooggan buu ahaa. Goobtii laga saari waayey ninkii ku jiray ilaa markii dambe inta saa loo taabsiiyey wuu iskaba kacayba, waaba kacayba. Markaasaa la yidhi wac wac wac, qaadataya, qaado qaado. Kabtan Ayuub oo isagana dadkii cadowga ahaa geeridiisa soo dhigdhigayeen oo markii ugu horreysay lagu arkay isagoo oo aaskii ka qaybgelaya Jenaraal Gaagaale iyo hub la yaab leh oo lasoo bandhigay. Waayahay, marka koowaad waxaan ku hormaraynaa bal meeshaan la daawo.
Ninkan sida la ii sheegay, saraakiishu sheegeen, wuxuu ahaa sarkaal. Siidhigii baa u xidhan sida uga jeedaan. Bal waxaa iga warantaa ninkan maxaa lagu qabtay oo uu watay?
Ninkan waxaa lagu qabtay uu watay qori beekaayma iyo laba aake. Baa meeshaa looga qaatay waxaa weeye u yaallo. Laba aake beekaayma. Waxaa weeye khawaarijta meydkooda u dambeeya halkaa ku dhintay weeye. Halkaas waxaa looga qaatay qori beekaayma iyo laba aake.
Waay, waa sidaa sheegtay, waa wuxuu ka mid yahay saraakiishii.
Waa saraakiishii reer hogaaminaysa. Isagoo dhaawac abaar diray, abaar buu diray, wuu istaagay, istaaguu istaagay. Oo jeensaday, waxbadu ku dhacay.
Daacishku waxay jecel yihiin inay saraakiisha laayaan, dadka wax ku oolka laayaan, isimada laay. Adigu maxaa farqiga idin dhexeeya haddaad saraakiisha jeclaatid in haldoorkoodu dhinto? Xaba xaba farqiga idinma dhexeeyo.
Dagaalamayna aad arkaysaan inuu caddaanka ah xuduud ma lihin, wax wadana ma lihin, dagaal lama dhex marin, waddanka kuma ana casumin, wax noo keenay ma naqaan. Annagii muwaadiniinta haysaa nagula dagaalamaya. Marka inta ka hadtay oo labadii saddexda ahna waxaan kusoo qaban doonaa iyagoo qaaqaaban baanu keeni doonaa haddii laadmo kaba afka ku sita. Aad iyo aad baan u baahsan yahay ciidan mar labaad iyo mar saddexaad.
Hal mid baan idin sheegayaa. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka idinka mid yihin inaad istiraahdaan, war caddaankan maxaa meesha keenay? War sababta ajnabiga ay afka hore u taagan yihiin oo kii la dilaaba uu ajnabi u noqonayo muxuu yahay? Waxbaan rabaa inaan ka iraahdo.
Waxaanu ballan qaadaynaa oo beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeyaan howlgalkan Hilaac amarkiisa iska lahaa u ballan qaadaynaa waxa weeyaan inaan nin ajnebi dalka iyaga ku harin, dalka iyaga inaan nin ajnebi ku harin, inaanu ka tirtiro, inaanu ka ciribtiro, inaanu layno, inaanu dhaawacno, Qabanana inaanu shuruucda iyo sharciga la tiigsano baanu ballan qaadaynaa.
Insha Allah. Ciise ku dar.
Waxa weeyaan ma noqonayso intaanu nool nahay oo xayi nahay oo ciidan Puntland nahay nin ajnabi inuu dalka yaga ku raaxaysto oo sariiro dhigto qarka yaga, godadka yaga, xeebaha yaga inuu sariiro dhigto oo seexdo oo soo kaco lagama yaabo. Ha suginina, absolute. Soomaaliya sidaa maqal, Puntlanday sidaa maqal, beesha caalamku sidaa maqal. Toddoba nin oo Afrikaana maaha, inta kaleeto waa Aasiyaan, Amerikaan iyo wixii Alla ku daray. Annagu ma baasaboorradooda inta badan gacanta kuma hayno, laakiin midabkooda aanu garanayn.
Ciise Yulux ku darso, waa dadka sida dhabta ah godadkaas reerihii meelaha nimankii ku dhashay wey.
Waa iga maqlayseen baa umalaynaya markaa magaalooyinka tirinayay, magaalo Ciise Yulux la yidhaahdo isaga weeye, waa isaga magaaladaas isaga asaasay. Macnaha marka uu ku leeyahay waa intaasoo Aasiyaana iyo toddoba Afrikaana iyo waxani wuxuu og yahay weeye. Soonuhuna waa soonihiisii, waa meeshii uu ku dhashay, waa xaafadiisii. Waa idinku soo celinayaa, markii hore magaalooyinka maalin dhoweydaan tirinayay, tuulo Ciisaa ku jirtay, tuulo Ciise, laba tuulo Ciise, midda ay ka leexato waddadu oo ka leexato maxay ahayd, meesha la yidhahdo Tuurma Saale, waddada qarjajeexa ay u sameeyeen, tuulo Ciise iyo tuulo Ciisada kale oo waa Ciise Yuluxan laftigiisa, isaga Ciisahan way kan hadlaayo way laftigiisa, tuulo uu asaasay magaalada. Marka magaalo Ciise ninka loogu magac daro waa isaga laftiisa. Waa yahay, inta haddaan uga gudubno, waxaan kusoo gabagabeynayaa qodob xasaasi ah. Waxaa laga yaabaa inaa istirahdaan, waa maxay sababta ajnabigu le u dhimanaya? Ajnabiga sababta uu u dhimanaya maxay tahay oo dadkii kale oo Soomaalida ahaa loo laayahay? Dhowr qodobba waa idiin sheegaya. Horta marka hore, buurtan Calmiskaad iyo Daacishta ku jirta, marka koowaadba istaraatiijiyadoodu ma aha Soomaalidu. Waa markii aad aragtid 50 nin oo khawaarijta Daacish ah, 40 baa ajnabi ah. Markii horeba waa ku yaraayeen Soomaalidu. Tan kale, ma maqashay nin qoyani biyo iskama dhowro? Saraakiisha meesha ku jirta oo Daacishka ah istaraatiijiyadooda waxay tahay nimankan ajnabiga ah oo haddii ciidamadani soo galaan sinaba aysan ku cafinayn. Soomaalida waxaa laga yaabaa in mid walba inta la iska qabto cafis loo fidiyo ama la iska xiro, xabsi ku jiro ama sheeko noocaasa, si uun inuu ku badbaado baaba dhici kartaba qofka Soomaaliga ahi. Laakiin kuwani sina kuma badbaadi doonaan. Maadaama aysan sina ku badbaadi doonin, saraakiisha Daacish khawaarijta meeshaa joogta istaraatiijiyadda ay qaateen ee dagaalbaa waxay tahay afka hore in la dhigo nimankan ama nolol ama geeri. Waa og yahay ninkaasi haddii dhufayska uu ku jiro uu ka kaco oo sii cararo, nimankaas uu u tegayaana cafin mayaan. Haddii xataa ay cafiyaanna meel uu ku noolaado oo dambe heli maayo. Marka waa inuu dhintaa ama waa inuu isdifaaca. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen horay taga, isdagaala, macnaha dagaalama, naftiinna difaaca. Sababta kalifaysa in ajnebigu afka taagtaagan yahay horta waa sababtaa. Ha u malaynin marka wax kale, ha u malaynin. Labadaa qodob oo isbiirsaday weeye. Markii horeba Soomaalidu aad bay ugu yaraayeen. Soomaalid kuwa u egeg baa jira oo meesha ku badan oo meydadka iyo kuwa la qabanayo qaarkood ah, ma garanaysaa, Oromada oo kale iyo maxay ahayd kuwii kaleeto oo Tansaniyaan iyo adigu uun dad noocaasa oo tiro badan. Ka istaraatiijiyadooday ka mid tahay afka hore inaan, ma garanaysaa, in ay yimaadaan nimanka khawaarijta. Tan kale, nimankan sida la moodaya maaha. Nimankan hubna waa haystaan, meeshana waa ugxan bay dhigteen, ugxan badan baa u taal, hub casriyana waa haystaan. Xataa khadka ay isticmaalayaan ma aha khadka Soomaaliya. Anteenada ay isticmaalayaan waa Suqadara Yaman, anteenada Suqadara taalla bay isticmaalayaan. Saraakiisha iyo dooribeenka ay wax ku fiirinayaan iyo hubka casriga ay wax ku dilayaan iyo saraakiisha waxay ka fiirinayaan garbaha cas, ragga waa ka dhex toogan karaa haddii ay jaanis ku helaan. Bahalkan gacanta ay ku wataan oo ay kala hadlayaan ciidamada kala hadlayaanna raadaarku wuu usoo qabanaya. Nimankan waa nimanka daroonta inta hubka kusoo xiraan casriga ah soo saaraya oo raba inay ciidamada ku dhuftaan. Waa niman aad iyo aad hubna u haysta, ciidanna u haysta. Weliba ciidan maaha, ciidankoodu ma tiro badna, laakiin hub casrigana waa haystaan, qalabna waa haystaan nimankaas. Dowladda Maraykanku inay sawira ka qaatay oo tiri ugxan baa meesha taal maahaane, sidii laga rabay uma duqaynayaan oo saxda ahayd uma duqaynayaan. Ugxantan meesha taal iyo waxaan meesha yaallaa Waa wax 100% loogu talagalay inaan meesha laga tirtirin, laakiin dhalinyaro u carbisan oo aan ka baqayn baa godadka ugu gelay. Waxyaabaha la yaab kale, kuwaa inta firxadeen meydkooda meel cidlaa laga helaya. Waxyaabaha la yaab kale, iyagoo iska firxaday oo haraad u dhintay qaarkood oo cadcad baa meele laga helaya. Marka inta ma garanaysaa kuwaas marka firxadka ah oo inta dagaalkana u adkeysan waayey, nimankan iska soo gelaya oo ciidamadan iska soo daadanaya oo de nin dhulkiisii ku dagaalamaya oo jannadii u socda oo raba inuu ama guul ama geeri ku socda, inta ka yaabeen bay iska fakadeen. Markaasaa waxaa laga dhex helayaa iyagoo meel haraad iyo gaajo ugu dhintay. Ilaa meeluu ku noqdana ma yaqaan, oo haddii uu noqdo waa la dilaya. Oo nimankani waa gaangis meesha ku jiraa, khawaarijta ahi waa gaangis. Qofku ma baqday, haa, jahanabaa u socotaa bay leeyihiin. Ahay waxay ku amrayaan kuwa amraa, waxay ku amrayaan inay laayaan. Dagaalkan marka waa dagaal beesha caalamku dagaalka dhab kama aha in laga guuleysto sida muuqata. Dowladda Soomaaliya ugu dhow waa garan kartaa, dowladda Soomaaliya ugu dhow wararbaa waxay sheegayaan dhalinyarada ciidanka ah qaar baa jira aan baasaboorba shaqo ku lahayn oo afaarihiisa ahayn, askari ahaa danba kala ahayn baasaboorka, dhaawiciisu hadduu cuslaado la qaado. Dowladda Soomaaliya xataa waxaa la leeyahay baasaboorkii bay cag saartay, macnaha oo inay baasaboorka soo saarto, maadaama baasaboorku awalba uu xagga ahaa. Baasho hadday saa noqoto, waxyaabo badan baa imaan doona. Waa maqlayseen Maraykanku inuu hadda taagan yahay laftigiisu, Soomaaliya waxaan usoo raraynaa Qasa, waa ka raraynaa dadka degan halkaa, Urdun iyo waxaan u kala raraynaa Soomaaliya. Madiido, Madiido aan usoo raraynaa, Madiido macnaha kuwiin Madiido baanu keenaynaa bay leeyihiin. Ilaa hadduu Trump yiraahdo, Falastiin yiraahdo, nimanka halkaa degan xaasaskoodii ilmahooda waa soo raraynaa, xaggaana usoo raraynaa Falastiin, macnaha meesha dhulka waaba ka tirtiraynaa, dhulka Soomaaliyeed baan siinaynaa. Waa saas ma ogta? Dhulka Soomaaliyeed baanu siinaynaa, ilaa nimanka dhulkoodii bay ka qaadayaan, marka dhulka Soomaaliyeed baan siinaynaa hadduu yidhaahdo, Queen Madiido waa u ansixinaysaa. Queen Madiido macnaha Queen Madiidooyinka xildhibaanada ah iyo kuwa dowladda iyo madaxa iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, all Queen Madiido waa iska saxiixayaan, ma diidi karaan. Wax ma garanaysaa diidma ah oo ay samayn karaan ma jirto, marka waa iska ogolaanayaan. Hadda Maraykanku fikiruu soo jeediyey wey, laakiin hadduu go'aankaas qaato, Queen Madiido waa aqbalayaan. Marka waxay kusoo bilaabi doonaan maxaabiista Yuhuuddu hayso oo Falastiiniyiinta oo ciyaalka iyo waxa baa lagu soo bilaabi doonaa, waa la keeni doonaa. Marka meeshaan meel lala rabo inay nabad noqoto ama meeshaan laga saaro ma aha. Tan kale, niman deegaanka u dhashay, dhulka kala yaqaan baa markii hore meesha keenay, laakiin hadda iyagii laftigoodii waa gacmo kugabad. Qaarkood hoogayo ba'y bay taagan yihiin, qaarna fikirkaas khawaarijka ah bay ku qanacsan yihiin oo waa ragga meesha ma garanaysaa jilib culusta ka ah oo madaxdana ku jira, ma fahmaysaa? Waa laga sarreeyaa, waxba ma aha, halla maaha, ba'na maaha, taana maaha, laakiin waa laga sarreeyaa inta la arkayo oo ina muuminiyo la leeyahay waa iska uun oday miskiina weeye iyo ma garanaysaa, laakiin niman baa uga sarreeya kuwaan afka hore taagan oo dagaalka gelinaya oo loo jeedo oo la arko baa ka mid ah. Marka si kasta ha ahaato, dagaalkaas Puntland waa ku guuleysan doontaa haddii Ilaahay idmo. Daacishna meesha waa laga saari doonaa, waxba looma niyad jabi doono. Ma garanaysaa, sharpshooter inta meel lala soo istaagay oo kale sarkaal lala beegsaday ama qarax jalfisa oo loo dhigay meel, laakiin ciidamadu markii gacanta laysula tegay siday u diirteen oo kale bay u wada diiran doonaan, waxna kama hari doonaan insha Allah, iyaga oo hal kuwana iyagoo Madaxa keliya ka nool la soo qabtay waa arki doontaan, qaarna iyagoo meydkooda sidaasoo kale loo soo wada sawirayo oo lagu dul sheekaynayo, haddii Ilaahay idmo waa arki doontaan. Laakiin waxaan dagaalkan ku jiraa waa Puntland oo keliya. Waa in qof walba oo reer Puntland uu taa ogaadaa. Dagaalkan reer Puntland baa ku jira. Soomaaliya inteeda kale, xataa social mediaha fiiri, xataa social mediaha lagama taageersana oo in badan oo Soomaali ka mid ihi ma taageersana. Sarkaal dhintay ama sarkaal dhaawacmay bay buunbuuninayaan oo qaadanayaan, macnaha nidaamyadooda kale iyo qabyaaladooda iyo afaarahooda uga weyn. Qaarna siyaasadda dowladday aaminsan yihiinoo maba fikirkanba kuma qanacsana iyo in Puntland laga tirtiro, iyo qaar ay xaasidnimad ka tahay in ay halkaa nimankaasi ku jiraan oo Puntland nabad maahada ku faraxsan. Qaarna waa siyaasad fog iyo magaranaysa istaraatiijiyad fog iyo dadka dalkan in la qaato oo meel walba marmarsiyo loo helo, halkanay ku jiraan, halkanay ku jiraan, halkanay ku jiraan. Hadda Somaliland waxaa la yidhi argagixiso nadiif bay ka tahay, Puntlandna argagixiso nadiif bay ka tahay. Intaa koonfur haddii lagu soo koobo, mashruucii beesha caalamka qaarkood ay ka damacsanaayeen ma dhammaystirna, mana hagaagsanaa, qabyo wey, qabyo. Marka waa in kuwan lagu beeraa, waa inaan laga dhinac dagaalamin, waa inaan cadowgan ugxanta meesha dhigtay oo hubka casriga ah wata oo khawaarijta ah oo ajnabiga ah oo meesha ku jira in ay magaranaysaayay duqeeyaan oo wax ku tuurtuuraan, xataa ay mashquuliyaan, mashquul xataa uma quuraan. Waxa weeye sheekadu waa iska qawda maqasho waxna ha qaban. Laakiin reer Puntland waxaa la rabaa shacabku in ay kacaan oo ciidamadooda garab istaagaan moral. Ciidamadaasi waa inaan marna biyaha iyo ma garanaysaa baadku marna inuusan ka go'in. Wixii rasaas iyo taakulo kale dowladdu waa taagantahay, laakiin marnaba waa inaysan shacabku isdhigan. Dowladda Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni barnaamijkan uu wado oo Hilaac keligii waa inaan lagu fiirsan, iyo inta dowladda ah waa inaan lagu fiirsan. Waa in mid dhiig shuba iyo mid dahabka, gabdhuhu waa inay dahabkooda gadaan oo dhiibaan hantida halkaa nimanka lagaga saarayo. Ogaada oo reer Puntland hadday guulaystaan, Soomaaliya oo dhan baa guulaysatay. Ama cadow ha ahaado niyadda ka jecel Puntland in burburto, ama ha ahaado mid doqonnimo ay u geynayso, waa guul Soomaali oo dhan u soo hoyatay wey. Reer Puntlandna bilad sharaf bay ku helayaan, waxayna imaan doontaa haddii Alla idmo in ay Soomaaliya inteeda kalena ka xoreeyaan khawaarijta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.